Waad ka dhaxar kartaa. Durbaan waan arkayaa, qoladii Majeerteen tumaysa waan arkayaayo. Horta xalay Facebook waxaa ka dhacday moojinaad joogteene, yar Mareexaana wuxuu ka soo ballaadhiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Kii Kabtain Ayuub baa usoo jawaabay oo yidhi, annagu Siyaad Barraanu difaacaynaa oo daaroodnimaanu difaacaynaa, idinkuna dhabarkaad naga tooganaysaan. Horta garan waaye Siyaad Barroo nool ninkii caydhsanayey inuu isagoo dhintay maanta leeyahay waa ku difaacayaa. Kolley daaroodnimada dan baa gashay. Markaas Sayid Cali oo su-aasha adiga shakhsiyan garaad ku weydiinaya waxay tahay, ii kaadaabo aan ku weydiinaya waxay tahay, innaga ka siyaasad ahaan maxaa innaga inooga qorshaysan baad odhan lahayd, ama tala ahaan waxa weeye siyaasadda kala guurka ah ee hadda socota? Bal sii daaya, bal niyo arrintaa bal aan yara dul istaagno.
Dee daaroodku waa annaga mar ramaysan loo shaqaynayo kaadhka inaad annaga jeebka ku wadanaa iyo mid kuwo weliba ka waaweyn, iyagoo debit card iyo credit card leh labadaba, kii waqooyi iyo kii daarood iyo kii Soomaaliyeed baa inaad annaga jeebka ku wadanaa. Cid nala dhaafi karto annaga microphone intay soo qaato daarood iyo waa hebel iyo microphone yar oo ashuun ku adibi kartaana ma jirto. Haddii kaadh waqooyi iyo koonfur la qaadanayana annaga adeer haysana, waalidku noogu jiraa. Caasimadii labaad ee Soomaaliya degannahay, magaala madaxda Laascaanood. Maamulka keliya ee awoodda badan ee waqooyi ka dhisan baanu leenahay, ee calankii Soomaaliya ka taagan yahay, duniduna waxa weeye og tahay. Taasi waa midda koowaad. Daaroodnimadii haddii laga hadlayana, daaroodka nina waa ninka victimka ee baarlamaanka ka dhex ooyeelay. Waa meeshan waxaan ku dareemayaa cunsuriyad baa ku dareemayaa. Ninna waa nin kale, fadhiista fadhiista, hooyadii baa la wasaa, jilbaha dhulka dhiga. Marka inaadan hayna wareerinina, daaroodnimadana inaadan annaga ka shaqaysiinayna, hartinimadana annaga ka shaqaysiinayna, waqooyinimada annaga ka shaqaysiinayna, dadkuna anagu marti noogu noqonaya insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
Igu shaqayn weyday markaan prime ministerka ahaa, ee shalay igu shaqayn weyday markaan maamulka doonayey, ee waxa weeye ilaa 60kii anigu aan xambaarsanaa, ee aan waxa weeye midaan xabad iyo qori caaradii aan ku geeyo Villa Soomaaliya, iyo midaan waxa weeye aan anigu waxa weeye u gadoobobo. Warniyow, kolley de qof caqlile wuu og yahay inaan siyaasad daaroodiisami jirin, siyaasad kablalixiisami jirin. Beri waxaan xasuustaa ciddii joogtay baa joogtay berigii la dhisayay Jubbaland. Jubbaland berigii la dhisayey baa inaguna waa tii la sameeyey, waxa New Kablalax baa la sameeyey, moogta Ingiriiska lagu sameeyey. New Kablalaxi baa wuxuu noqday markaa wax lagula dagaalamo, SSC dii lagula dagaalamo noqday, Jubbalandna lagu dhiso. At that time siyaasad baa laga lahaa. Okay, daaroodnimadu waa tii shalayto waxa weeye Farmaajo looga eryayey, madaxtooyada looga eryayey, ee Xasan loo keenayey. Marka inanka Majarteene maanta dantiisa ka waayey Hawiyihii uu shalayto xulufka la ahaa, anuu I don't think maanta inuu kaadhkaa xoqon karo. Ninkii maanta kaadhkaa daaroodismka loo xoqdana, dee in adeer waa ninaan siyaasadda Soomaaliya iyo waaqica anugu waxaa aaminsanahay nin madaxweynaha daarooda intuu nin daarooda madaxweyne noqon lahaa, guddoomiye baarlamaan nin Dhulbahantiya ha noqdo. Absolutely, guddoomiye baarlamaan. Weliba siyaasadda waxay ahayd Cali Khaliif berigii fahansanaaye ee innagana laynooga dhigay ee laynagu lahaa meelaan daarood fadhiisan baad fadhiisanaysaan, kursi aan daarood qaadan baad qaadanaysa, laakiin siyaasad weyn buu kala ahaa, mayna fahansanin.
Ceeb baa laynooga dhigay, haa.
Ceeb baa laynooga dhigay, laakiin siyaasad weyn baa laga lahaa, waayo kursigaa waxaa la dhaafinayey waxa weeyaan nimankan daaroodnimada kursiga ku qaataa. War absolutely, anigu waxaan qabaa war wax daarood la yidhaahdo, daaroodda waa loo wada dhashay, waxa weeyaan harti waa la wada dhashay, laakiin siyaasad ahaan cidina de inaadeer waxa weeye kuma qaadato waxa weeye daarood iyo harti. Anigu waxaan qabaa war nin daaroode hadduu madaxweyne waxa weeye meeshu ka noqonayo, guddoomiye baarlamaan ha la dhiso, guddoomiye baarlamaan ha la dhiso. War aad baa idiin salaamaya.
War ma lay maqlayaa, Shinow?
Haa, sii daa.
Ha, warar Sida Cali iyo Daro 04 iyo waa salaamaya odayaasha dhammaantood, waa salaamaya. Horta kaarka daarood yaa isticmaali karaa? Waa su-aal muhiima mogta. Kaarka daarood waxaa isticmaali karaa nin laandheeraa.
Isagoo dantiisa watana isticmaali karaa. Haddana waxaaba ku doodaaba Daarood mucaarad ma yahay? Daarood mucaarad ma ahaba. Daarood waa muxaafid. Daarood dowladda Soomaaliya uu dhisayaa. Okay. Taasna waxaan ugu doodaa maadaama annagu hadda aanan mucaarad ahayn, dee Daarood kaloo mucaarad maba jiraba. Maasha horta inaa intaa ogaano weeye. Wax kaloo ku jiraa ma jira. Dhowta kale, Shiro, su-aal baa ku weydiinaya. Sawirka labadooda isku dhar bay xidheen. Sawirka horta kusoo
Adigu siyaasadda aweygaa ma jeclid inaad ka sheekaysidee, ta localkaabaad jeceshahay.
Waxba waxba aweyga waxba kuma jiraan.
Kuu dhaqdhaqaajiye. Kuu dhaqdhaqaajiye.
Aweyga waxba kuma jiraan. Aweyga waxba kuma jiraan. Aweyga habeen dhaweyd waxaa la boqolalkaa tagay laba habeen waaba kusoo caajisay.
Daarood foor baa Siyaasaddii fahmay oo wuxuu is yidhi bahasha meel daran ka tuuro ee shiishka Odayaasha haysta dhaafi moogtahay.
War waxba kuma jiraan. War odayaasha waxba shiish
Laakiin adiga baashii soo celiyey yaa maxaad dabacsan tihiin? Qoladiina Maxamuud Hiraaba isqaybisay, qaarna waqooyi bari yiri aan haysano, qaarna aan Muqdisho haysano. Maxaad dabacsan tihiin halkaa balka hada?
Ruuxaan horta mid aa ku dhehe maya, odaygii Cabdi Qowdhan xitaa odaygii fadhiya ma dharkayga kala xidhu ku yiri.
Ah.
Bahasha sawirkaa soo saar kaasaa.
Firdhiye jeebku ku ritay. Dadka ninka walaaqayaana waa isaga, maaha Firdhiye. Firdhiye weli jeeb ku jira.
Caawa saaka runta ku sheegaa.
Hadeer waa inaa u bixisaan Firdhiye jeeb ku jire. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Runta ku sheegaa Salaad baa soo tukaday maanta, runta ku sheegaa.
Waxaan leeyahay Nimankan reer Ugaaleed maxaa muxaafidka ka dhigay? Soo Firdhiye jeebku ugu jiraa.
Salaad baa soo tukaday, runta ku sheegaa.
Haa, Firdhiye jeeb ku jira wey Firdhiye.
Firdhiye horta waa nin Firdhiye horta waa nin siyaasiya. Horta Firdhiye anu mid baa ku taageeraa, nin halgankii zero kasoo bilaabay ee tusan uu guuleystay, mogtahay.
Haya.
Horta aan kula kaftamay, waxaad igu tiri arrimaha dibadda waad nacday. Inaad ilaahay baan kugu dhaari maado hadda nin reer waqooyi baryo, nin Dhulbahantaa baa reero yarar la sheekaysan kartaa inta ag fadhiisatid. Ilaahay baan kugu dhaariyey, ma la sheekaysan kartaa caawo?
Waa gartay.
Caawo dadkaas ma la sheekaysan kartaa? Ilaahay hibo ilaahay sanadka waabay suukay fadhiisiiyeybe. Sanadka ilaahay waabay suukay fadhiisiiyey. Ma sanadku ma sanadaan war waa kaa qaaday inaad gaas dhigo.
Ma sidii berigii hore rabtaa?
Sanadku ma sanadaan inaadan group kaaruf iyo midgo.
Ma sidii berigii horaa rabtaa?
War Sanadku sanad group kaaruf iyo midgo iyo lala
Warba in sidii berigii hore oo kale laydiin soo gabyaa rabtaa?
Taa sanadka
Maxaa rabtaa? Ma in sidii berigii hore kale laydiin soo gabyo haddaa laba wasiir yeelateen oo waqtigan jooga? Maxaa rabtaan? Waa idinka Xamarna isku koobay, waqooyi barina isku koobay, xaggee loo socdaa?
War waxaan waqtigooda hadduu dhamaanaya. Waxaan waa muddo yar. Waxaan wax weyn maa, waa muddo yar. Ta kale de inagu hadda wasiirkaa yar anigu waaba kasoo wasiirkaa yar hadda Xamar joogaan waa kasoo horjeedaa.
Haye.
Bidhaan in wasiirka laga qaadaan rabaa, ma garatay?
Waa gartay.
Dalka wax kuma soo kordhiyo, deegaanka wax kuma soo kordhiyo. Nin kale oo Dhulbahantaa oo reer waqooyi bari oo firfircoon loo dhiiba anuu taageersanaa soo mogid.
Haa, ina qawna waa in la bedelaa warniyow, laakiin Xamar haddii la aado
Ina qowdhan ma ahe.
Waa inayo.
Ina qowdhan ma Ninkan yuu yahay?
Waa inayo.
Aduu yaa tahay?
Ina qor waa xildhibaan weeyaan.
War anuu Dhulbahanto xalaalaan ahay, reer waqooyi bari. Weliba Wallaahi baan weligay daba dhilifu noqoniyo bilaahi.
Dhulbahantee tahay?
Waxaan ku yidhi inaan waa inayo hadda.
Waxaa la yidhahdaa ina jaa Cali baa la yidhahdaa.
Maya.
May.
Bidhaan baa wasiire ee ma aha Cabdihaasna waa xildhibaan.
Cabdihaas waa xildhibaan, haa.
Dabay qoladii
Ninka la yidhaahdo
Anaa ka yara wasiirka xilka ha laga qaado.
Maxamuud Hiraab baa isqaybisay oo qaybna waxay yidhaahdeen federaalka annaga hana lagu taageero, qaybna waxa weeye waqooyi bari hana lagu taageero.
Laakiin Shirow Garaad
War Maxamuud Hiraabkan iyo waxaan
Siyaasadda saa noocaas intee in leeg bay soconaysaa?
Wareer Xamar baanu idin geynay.
Horta Garaad
Awal xagee joogtay? Maxamuud Hiraabna waad maleeda.
Wareer haala hadalka waxayna siiya wareere. Qolada muxaafidka iyo qolada mucaaradka ahi ee reer waqooyi markay doodayaan, haddii taladu haddeer meeshay taagan tahay, haddeer talada waqooyi beri meeshay taagan tahay, waxaa la odhan karaa waxaa saxnaa mucaaradkii lahaa war waxeenna aan isku koobno, dowlad federaaliyo Xasan Maxamuudyo midna yeena hoos fadhiisan. Tusaale cad baan idin hordhigayaa haddeer.
War waxaa intaad iska daysaan mucaarad iyo maxaafis iska daysaan, may maqlaysaa horta?
Libax muudgal, libax solo muudgal, Garad waa
Yaa annagu wasiir kalaaba hadda waxa annaga xitaa warnaha Dhulbaanta.
Way isdhegeysto oo mid walba daqiiqadahaaga qaado.
Garaad mood gal inaad.
Shiro ma dhameeyo waayahay dee hadalka.
Keebaa watay haddeer hadalka? Kii hadalka watay bala loo daayo.
Inaad ma iidaa hadalka, inaad hadalka waa soo dhigtay libaax.
Dee miyaad ka boobtay?
Dhulbahanta lama sheekaysan karo.
Miyaad ka boobtay?
Kama
Bal waa yahay, ilaa u daayo, 2 daqiiqo qaada, hayo kugu xidhaya, 2 daqiiqo qaado.
Hayo, qaado walaal, qaado, qaado inaad qaado.
Ilaa 2 daqiiqo waxay muhiimaddu waxa weeyaan, ilmaadareyaalow, xaqiiqadu waxa weeyaan caleemasaarka madaxweynaheennu waxaan ka sheekaynaya nimanka mucaaradka ah, nimanka muxaafidka aan ka sheekeynaya, muxaafidku ee fadhiyey duuqadda waqooyi baraduulinayow, annagoo mucaaradka waxaanu ku nidhi wareedhe, Xasan Sheekh Maxamuud waa dallay siyaasadeed, waa madaxweynaha keliya yidhi xitaa Shabaab iska day ciddii doonta ee kaarka muwaadinimada ha qaadato ayuu ku khudbadaynayay. Waa ninkii yidhi waa isbebedelaa oo maalinba saacadba nooc gaaraan ahay. Waxaanu ku nidhi inaadeer waxeenna innagoo aan isku koobno, waxeenna meel aan saaranno, waxaan u dagaalannay ee nafya meel uge maamul ku samaysanay inaan nin jeeb u galno dee ma ahayn. Tusaale cad baan hordhigayaa. Haddeer madaxweynaheennu muddo 5 bilooda ayuu sugayaa caleemasaar. Xasan Sheekh Maxamuud uu sugayaa.
Dee yaa ku yidhi sug? Waa nimankaa ka saarane.
Iyagaa yidhi dee, hayna iyagaa yidhi.
Dee maxaa markaa ka taageeraysaa dadka noocaas adigu?
Dee maanaa taageeraya, waxaa leeyahay anigu inaadeer.
Hadda mucaaradka ma ku biirtay adigu?
Horta
Yaa mucaarad, Ilaahay ma ku soo hadeeyey? Ilaahay ma ku soo hadeeyey?
Inaadeer anigu mucaarad
2 daqiiqa siisay, 2 daqiiqa siisay.
Way garad dahda haga soo dhexgeli baa reyaal dee. Eeg, anigu waxa weeyaan inaan mucaarad muxaafidna ma yihin, laakiin anigu waxaan anigu aragtidaan ka hadlaa, teedaan ka hadlaa. Haddeerto inaadeer muddo 5 bilooda madaxweynaheenni caleemasaar buu sugayaa. Xasan Maxamuud wuxuu leeyahay ii kaalayo caleemasaar. Axmed Madoobe oo Jubbaland caasimadii xitaa aan deganayn oo kumeelgaal u degan Kismaayo ayaa afar jeer is caleema saaray. Heedhar ma doonaan. Waxaan leeyahay anigu inaadeer muhiimaddu waxa weeyaan, war madaxweynaheenna yaa siyaasibkaan doonnay, siyaasadda way la ambadeen, meel ha ahayn bay la aadeen.
Maxaa loo ambaday? Innagoo dhan baaba ambada, ambad ku jirnabe, ambad iyo dayow baynu ku jirnaabe. Ambadku goorma ama haddu waa ambad?
Anugu ma ambane ikaadi. Marka muhiimaddu waxa weeyaan madaxweynaheennu wax loo sheego, ha la yidhaha madaxweyne shaydaanka iska naar, Xasan wuxuu kuma dagaalamin, maamul kuma dhisin, nafyi maalba kuma gelin, adoo nin dhulbahanta nin roogi qoboleed baad ku dagaalantay. Iscaleema saar, isimadaada iyo dhaqankaaga iyo maamulkaaga kugu filan caleema saar, iyo wixii kaloo maamul goboleed Soomaaliya kuu yimaada ayaa kugu filan. Laakiin inaa Hawiyo leef leef nin hadda 6 bilood harsan tahay, 6 bilood, 5 bilood iyo 14 habeen baa harsanba. Xasan wuxuu ka dhamaanaya, xilku ka dhamaanaya inuu xildhibaano inaga dhex baano, xildhibaano inuu inaga dhex baano dir waqooyi inuu inaga dhex baano oo uu damco in maxaabiista loo sii daayo, xildhibaanada Isaaqna isaga cod siiyaan.
Way kaa dhacaysaa, soo gabagabee.
Oo la iibsado, oo la iibsado. Marka muxuu weeyaan ilmaha reer siyaasadda fahma, siyaasadda fahma.
Waaya. Libaaxa soo qaado.
Bismillahi raxmaan
Haa, no, hadda eeg, haye, bal iga baxa wey. Horta Shiro, Dhulbaatala lama sheekaysan karo. Sababta la sheekaysan karin, adigoo ka soo xanaaqay warqad yaroo meel lagaaga dhameyn waayo, wasiir raba inaa fuusto ku riixid baa odhanaysaa wasiir hebel meesha uma qalmo. Saa lagu mid baa ku imanaya Dhulbaata, wuxuu kugu odhanayaa ma caleema saarkii Maxamuud Hiraab guryo waa la yaabasaa Dhulbaata. Anuu hadda bidhaan baa rabay inaa fuusto yar iskaga riixo, warqad yar iyo odayga waxaa rabay inaa waxbaan wax iskaga riixriixo. Isla daqiiqadiiba qof mid calool hadlayo cabashoodaa ku imanaya. Siyaasaddii waa la ambanay.
Mee foostada riix, foostada riix, naga daa dadka caleemasaarkan.
Firdhiya waa la ambanay. Haa, Maxamuud Hiraab Maxamuud Hiraab Maxamuud Hiraab waa sidan.
Teendhadii loo diyaariyey baa soo duntay maa teendhadii dabayl baa qaadatay. Foostada riix, teendhadiiba dabayl baa qaadatay, taasi dhamaatay.
Marka aniga horta Dhulbaanta Horta Ilaahay qalbiga, horta dadka Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo. Dadka meesha jooga waa isla innagii, waa isla dowladeennii. Caadi iska dhiga, waxaan aamina horta. Anuu hadda bidhaan baa waxaan rabay inaan bidhaan deegaanka waxba uma qaban baan rabay inaan dhaho.
May sii daa, sii daa.
Maxaa wax dhahaa uma qaban? Dee hadda odaygii adeerkay baad ka dhigteene inaad duulaan ku tihiin baan arkay. Marka arna waan iska xishoonaya, waxaa isleeyahay warqadaada yar iska hayso, laakiin bidhaan haddii aad ila riixi lahayd
Dee taa waaba la ogyahay ceelka Manqo xitaa matoor uma soo iibin. Ceelka Manqo ee Xudun ku yaala xitaa matoor uma soo iibin.
Bidhaan horta Horta bidhaan wasiirka, horta waa wasiirka keliyaanu ku khasaarnay reer waqooyi bari.
Wasiir Bidhaan waxaa rabnaa inaan laga bedelo. 6 bilood baa hadhay. Laba teeran buu wasiir noqday. Labada teeran waa ninkaas wuxuu soo dhammeyn waayey Bidhaan. Wiil yaroo waa fastooyinka hadda u hayo odayga waxaa ka mid a wiil yaroo halgankii ku dhaawacmay oo ardaaga reer bihi darees marka laga tago reer Cabdille isla yihiin buu xitaa warqadihii caafimaadka Turkiga usoo dhammeyn kari waayey. Marka ninkaasi nin reer waqooyi bari wax tari kara maaha.
Laakiin Cabdihalas baa usoo kala tuuray, soo maaha?
Cabdihalas de Cabdihalas adoo nin kastoo reer waqooyi Cabdihalas taa kale adiga sooma ogid Shinow inaa cayda xaq uma lihid. Cabdihalas waa xildhibaan 4.5 ka reer baa doorta. Adiga ma wasiir buu yahay?
Hadda ninkaas waa nin wax soo kala tuuri kara, wasiirkaasaa ka saameyn badan baan ku leeyahay.
Ninkaas waa nin wax soo kala tuura. Ninkaas waa nin wax soo kala tuura oo dhulbahantu meesha u joogaa, dhulbahantoo dhanna wax uu soo kala tuura. Waa nin laandheera ninkaas inaga daa isaga. Ee ninka aanu ku khasaarnay xildhibaan balaas wasiir, ilaah baa ku dhaartay, waa Bidhaan. Odaygaa yaree wejiga finanka kule Bidhaan baa rabay inay
Horta ninkan hadday halgankii noqoto muxuu ku lahaa?
Dee muxuu ku lahaa? Wuxuu ku lahaa Masagaa weli
Sida Axmed Karaash oo kale. Axmed Karaash waa oday halgan weeye, waa la ogyahay, waa isku beel yihiin.
Isbarbar dhigin,
Axmed Karaash waa nin halgan weeye.
Axmed Karaash waa qaras.
Laakiin aniga waxaa lagu yiri odaygan Axmed Karaash baa riixa oo isku jifi hoosaad yihiin.
Siino waa ka dhacday. Laba siino fur soo qabo, waa ka dhacday libax, way kaa dhacday. Raal noqo, raal noqo, baa lagu sareeyo.
Ma ha dhamaysta, iska daayna, ha dhamaysta, iska daa, libaaxa dhamaysto.
Bidhaan ha laga fogaado sida caadiga ah. Wareedhe, horta garaadka amboobe bashinow naga daa inaad qolka labada qof ha ku xidhisid. Wareedhe, horta mid baa jirta. Dhulbaanta mise xildhibaan buu ku leeyahay aqalka sare iyo aqalka hoose dowladda federaalka? Mise xildhibaan buu ku leeyahay?
Horta annaga xildhibaanada meeye wax sheegaya ayaa arkay.
Waa toddoba, toddoba.
Xildhibaanadii Faarax Garaadku meeye iyo kuwii Baahan Weelay.
Toddoba maahe in adeer, xildhibaanada lagu leeyahay ee Dhulbahante marka laga reebo saddexdaa nin ee Maxamuud Hiraab marka laga reebo iyo gabadh qayaada oo Sahare Bundubte la yidhaahdo, afartaa xildhibaan marka laga reebo, weli xildhibaan kale oo iyo oo meel imaanaya miyaad aragteen? Imiga Baarasama xildhibaan bay ku leedeen, xitaa magaciisa anuu ma aqaanin. Shinow, xildhibaanka Baarasa ma taqaanaa magaciisa?
Sayid Cali utuba raacsaa dee, waa walaalkiisi maxaa.
May utubaraaci maayo, utubaraaci maayo, xaqiiq baan ka hadlaya. Barkadku mid Axmed Garaadku mid bay leeyihiin, soo maaha?
Nimankan haddeer nimankaniba haddeeray saameyn yeesheene. Taariikhdii hore SSC iyo Khaatumiya jabhaddii de waxba kuma laha. Taariikh halganna ma laha. Bidhaan taariikh halgan ma leh.
Hartinimada ilaalinaya.
Cadda ma leh, walaalkii baa lahaa leh.
Xilliga Xilligaa Shiinow, nimankaasi hartinimada ay kaadiday xilligaa nimankani hartinimada ilaalinayeen, saad idinku hadda hartinimada u ilaalinaysaan gara.
Dina ma leh. Hartinimaday jeclaayeen. Marka hartinimadii shalay aan ugu ilaalinaysay maanta waa xaaraan miya?
Jeclaayeen, wixii baa la
Ka war haddaan anagu maanta hartinimada ilaalino.
Maanta idinka hartinimada ilaalinaya, annagaa qalasiya. Shiinow, dhibaata waa laysdaba marayaa.
Haye.
Hartinimay ilaalinayeen nimankani, ma garata?
Haye.
Ogolow, ma garata?
Waa gartay.
Marka xilliga hadda idinka hartinimada ilaalinaya nimankani waa mujaahidiinta. Ana haw warni anu waxaan qabaa nimanka ama wasiir ha noqoto ama xildhibaane ha noqoto, innaga deegaankeenna awalba lagama dirin oo lagama dooran. Garow waa nimanka laga wada diray, soo ma ahayn? Haddana waa nimanka Deni dhulka la galay ee maamulka iyo dowladnimada dee inaad juhdi bay geliyeen, ma garatay? Marka arrimihii abaarahana madaxweynuhu de waa kan hadda gacanta ku haya. Maanta xaggaa iyo Saaxdheer iyo Kalabaydh iyobuu u diray guddi soo indha indhaysa abaaraha. Shiinow, arrintaa maxaa u qarinaysaan? Dowladda horumarkeeda maxaad inaadan u qarinaysaan?
Walow abaarta anagu xagga iyaga xoogaa hogoli waaba na heleene, xagga Nugaasha madgudiga loo diray.
Dhaliisheedaba waxaas Kama jiraan, mimbir kama jirto. Gurmadkii u horreeyey.
War abaaraha yaa la siyaasaday? Abaaraha yaa la siyaasaday? Horta Daarooda waradha kusoo booda wax yar. Adigu oday weyn baan ahay oo
Horta anigu mid baan qirayaa in nimankii xildhibaanada ahaayee Faarax Garaad iyo Bahanugaaleed, Bahanugaaleedna gabadh baa la arkaa iyadoo dhaqdhaqaaqaysaan u malaynaya ina bundugte.
War ma kusoo booda?
Kuwii kale Bahanugaaleed iyo Faarax Garaadkii oo dhan inay saqiireen oo meel ay mulaaxo la dudeen, mulaaxo.
Inay mulaaxa Noqdeen waa qiraya.
War ma ku soo boodaa?
Anugu nin wax qiraan ah. Mulaaxa kaxaysatay marna waxa weeye waxay kula ballantaa Boosaaso, marna Garow way kula ballantaa. Lama moodidba inay yihiin niman dad soo dirsadeen oo waxa weeye, laakiin de annagu awalba managaa magacaabnay waxan. Annagu awalba maanaan magacaabin.
Adaa ku haystee.
Haa.
Adaa ku haystee.
Wiilka yare xildhibaankana looga dhigay awalba wuxuu ahaa reer Qardhood buu ahaa. Nin maalin baan ma hal maalin baan wax uga baahday oo maalintiina wuu ii dhameeyey.
Kaadi
Horta Ilaahay baana jecele maalin wiil Caligeri aan saaxiib nahay baa xaaskiisa wax u baahatay oo markaasaan wallaahi arrinkii wuu si degdeg ugu soo dhameeyey.
Wareedha shino inta aanu dhahno inaadeer. War bal inta aanu dhahno. War qofkani Wareedha qofkani waa jeedi ama inaadeer inta aan dhaho shiinow ii kaadi bal.
Sida.
Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa ii kaadi ceerigayo ku siinaya garaad ii kaadi.
Wareere.
Wallaahi bilaahi tallaahi shiinow waxaa jirta mataqaanaa markuu dana yidhaahdo xildhibaanada Puntland matala ee jooga Xamar ha soo galeen, wallaahi bilaahi tallaahi kuwa Cismaan Maxamuud aan soo bixin baa kuwa dhul bahantii tikidka soo horgosta. Xitaa iyagaa is soo ma sugaan xitaa diyaaradda dani soo diro, iyagaa isa soo xilqaama. Ka sheeke.
Wallaahi waa dhibaato.
Sii daay sii.
Wax yar aan kusoo booda. Anugu hadda ka hor idinma iman, oday weyn baan ahayo. Kolley dee dadkaan u dhexeeya anugu nin Dhulbahantaba baan ahayo, Dhulbahantanimada aada ugu dheer. Marka warriyo horta waxyaalo badan baad nin hadlaya baan kusoo gaadhay oo dee waqooyi barigii aynu dhiigga ku keennay maagayo oo le maxaa halkaa loo geeyey moogtahay marka.
Warniyo ha iga qaadin dee booskayga.
Dhulbaantayaad ka tahay?
War jaacsiyaad inaad muxuu ahaa
Reer yaad ka tahay mase kaa jaac baa tahay?
Yadda annaga garanayne.
Inaan reer Warsamaan ahay in Axmed Liqaay garanaya.
Reer Warsame waa horgallo weeye, cafis baa loo fidiyey xagga Hargeysa ku socdaan.
Inaadeer horta qolyahan hadda hartiga duulinaya iyagoo harti ka cararaya oo dhulbahantanimo rabay noo yimaadeen oo ilaa Cabdiqani oo dhulbahantanimo raba hadda haddaynan daba mareen dee xaaladooda waa in aad loogu fiirsadaa. Xaggana dee waa nala joogeen annaga meelaha nalagu maagayay oog iyo inta ka koraysa. Marka halka waxaasoo dhan waa laga soo tegay oo dhulbahantanimo waqooyi bari baa yimi oo aynu hadda haysanaa. Horta niyow bahasheenna inaynu duulino oo Xamar baynu geynay. Xamarna waa caasimadii Soomaaliya. Horta Adiis maynu tegine, innagu Soomaalida kamaynu goyne, Soomaali baynu nahay. Marka caasimadii baynu tagnay markii hore xaalad
Xilalka oo dhan aad qaadataan haddaad Maxamuud Hiraab tihiin oo Bahanugaaleed iyo Faaraxna la qadiyo, maxaa qabaa oo aad dadkii baabiisaan?
Inaadeer waa lay qadiyey, ka hadal, waa lay qadiyey dhaho, laakiin maamulka
Waa la gada. Xamarna waxa weeye waa Xamarna dee nimankii annaga nagu matalayay bilaa saameyn bay noqdeen.
Wareer, Anigu waxaa ka hadlaa waa kuwada siinay.
Bitoni ma hayno, bitoni washman ma hayno. Waxa weeye ninkii washmanka ahaa ee reer Faarax Garaad Bahanugaaleed waa laga daba baxayaa, waxaa lagu bedelayaa mid kale oo waxa weeye Maxamuud Hiraaba.
War waxa waa kuwada siinayna. War waxa waa Waxa waa
Xaggan Khaatimo waad aragtaa. Marka ma saasaa damacdeen inay waxa weeye ku shaqayso oo dhulbahantinimada ku socoto?
Inaadeer maya, wixii cuntaa wixii cuntaa waa ku wada siinaynaa. Anigu waxaan aaminsanahay laba ninoo walaalaa oo sharafteeda ilaaliya hadday hogaamiyaan meeshaa diyaar baanu ahay inaan wixii cunta iyo xilal iyo waxa waa easy, laakiin waxaa muqadis ah inaynu maamulkeenna iyo danaheenna iyo dhulkeenna aynu u tashanno saynu hore ugu tashanay.
Hadda dhulkii haddaad midnimada ilaalin weydo, dhulka see ugu tashanaynaa?
Maaha
See loo midoobaya midnimadiiba?
Sooniga ilaalinaya.
Adiga Waxa weeye maalintaa talada qabtay baa dadkii kale godobtay oo waxa weeye qaarna waxa weeye xilalkii u wada magacaawday, qaarna fogeysay.
Dee hadalka
Marka miyaad kala dilaysaa mise wanaaggiisaad ka shaqaynaysaa?